Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad naga daawanaysaan Ilays TV oo idinka soo gelaysa Washington, Seattle. Dhegaystayaasha qiimaha yaqaaya halahow, sidaan ku ballanay, waxaa maanta marti noo ah Cadaani Hirmooge, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo aan arrimo dhowra ka warsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka in yar waxbaan hagaajisanayaa, qalabkaygaan isku hagaajisanaya, marka in yar iga raalli ahaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaynu ka aynu ku ballansanayn markii hore aynu ku ballansanayn, waxaa marti noo ah afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo aanu ka warsan doono mawduucyo dhowr ah, xaaladda ka socota Geeska Afrika, maxaan ku dhahdaa, arrimo muhiima runtii oo maaragtay aada muhiim u ah. Waan yar daahnay, xilligaa isyar daba maray, maaragtay, waxa weeyaan intaa ka raalli ahaada 100%. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan jecel lahay inaanu muddo yar gudaheeda aanu maaragtay aanu Cadaani aanu la xidhiidhno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu soo gelino si aynu uga warsanno waxyaalaha maaragtay ugu dambeeyay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya, maxaan ku dhahdaa, Ogaadeeniya, marxalado kala duwan oo siyaasadda hadda waqtigan xaadirka, maxaa dhacay, maxaa la filayaa inuu dhaco, arrimahaas oo dhan baanu ka warsananaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Marka ugu koobaad, dadkiina dana daawanaya intiina badan waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay aad share garaysaan si, maxaan ku dhahdaa, laynoola wada dhegeysto barnaamijkan oo laga yaabo inay dad badan ay maaragtay ay muhiim u arkaan inay tahay, annaguna aan u aragno inuu muhiim yahay. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, waxaan jeclahay inaan, maxaan ku dhahda, idinku soo dhaweeyo afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cadaani Hiirmooge. Cadaani, may maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Marka hore waxaan kugu soo dhaweyneynaa Ilays TV oo kaaga soo gelaysa maanta Washington, Seattle, adigoo jooga waddanka Australia, Perth. Marka soo dhowo marka koowaad.
Bismillah, aad baan idin salaamay adiga iyo reer hawdeenka Ilays iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Aad baan u salaamay dhammaantiin iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed daawanaya, aad baan u salaamaya.
Marka koobaad, intaanaan su-aasha weydiino, waxaan rabnaa inaan bulshada haddana daawanaysa inaan weydiino su-aasha inay hadalka Cadaani maqlayaan iyo in kale. Haddii aad Cadaani hadalkiisa si fiican u maqashaan, waan maqalaa soo qora. Haddii aad rabtaan maaragtay codka in wax lagu darana, insha Allahu markaa iyadana noo soo sheega haddii la yidhahdo. Cadaani codkiisa ma maqashaan? Dadka Cadaani codkiisa maqla noo soo qoro insha Allah. Waan idin sugaynaa in yar haddii Ilahay yidhaahdo si aan barnaamijkeena u gudogalo haddii Ilaahay ka dhigo. Cadaani codkiisa ma maqashaan weli? Waxa weeyaan hadda su-aal baan idinka sugayaa haddii Ilahay yidhahdo. Haddii may maqashaan Cadaani codkiisa ma maqlaysaan? Okay, si fiican. Xasan Macalin, waad mahadsan tahay 100%. Si fiican baa loo maqlaa buu yidhi. Waa runta, waa haddaadna maqlaysaan waa okay, arrintu waa okay. Okay, Cadaani, waxaan rabnaa inaan ku weydiino dhowr waxa barnaamij baan rabnaa inaan ku weydiino haddii Ilahay yidhahdo, ama qodob oo aan jecel lahay inay muhiim waktigan xaadirka yihiin marka laga eego xaaladda ka socota Geeska Afrika. Marka koowaad waxaan ku weydiinaynaa bal inaad warbixin kooban naga siiso haddii Ilaahay ka yidhaahdo qadiyaddii Qalbi Dhagax, arrimaha Soomaaliya, qadiyadda Qalbi Dhagax iyo Etoobiya waxaad ka haysa, warbixintii ugu dambeysay baan rabnaa inaad dadkani aada la wadaagto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismillah, aad baan u salaamay howlwadeenka Ilays TV iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku xidhan ee haddan na daawanaya. Aad iyo aad baan idin salaamay, salaamtii Islaamka, salaamtii Soomaalida iyo salaamtii goboleedoonkaba waan idinku salaamay. Halgana Cabdikariim Sheekh Muuse xaaladiisii wax badan iskama bedelin, wax dhib oo kusoo kordhay ma jiro. Wuxuu ku xidhan yahay xarun wardoonka Etoobiya leeyahay ama meesha xarunta nabad sugidda Etoobiya ee ku taalla Addis Ababa, guri ku dhex yaallo ku xidhan yahay. Waa kii aan idin sheegay in laga soo qaaday jeelkii Dabrezayd ahaa, kadibna la keenay Addis Ababa. Muddo 2 habeen ah meel lagu hayay, kadibna waxaa la geeyey xeradan guri ku yaala, halkaasuu ku xidhan yahay. Waxaa ka hawlgalay hay-ado reerkiisiina ka war doonay.
Allahu mustacaan. Waxaan jecel lahay dacwadaha gudbiyo foomamba ay buuxin iyo hay-adahaas ka buuxin doonaan reerka iyo asagaba. Warbixintiisa way nala wareegi doonaan. Waa la warwareejinayay, wayaanuha iyo Itoobiyaanku way warwareejinayeen. Sababtaan idiin sheegana waxay ahayd waxaan u qaadanay inay nabarada iyo waxa inay dhadhayaan oo qariyaan ay doonayaan. Wax dhiba oo dambe ma soo gaarin bay leeyihiin intii joogay Etoobiya. Markii lasoo qaadayo airportka Xamar iyo Soomaaliya dhexeeda sheerkii ahaaba ayaa wax badan lagu gaadhsiiyey bay leeyihiin, maadaama oo hay'aduhu markiiba la xidhiidheen markii Etoobiya la geeyey. Waxay leeyihiin jirdil badan looma geysanin, laakiin maadaama oo aynu ka codsanina inay hawl galaan, iyagaa naga codsaday xogaha badan inaynaan bixinin ilaa ay iyagu soo daayaan oo ay la wadaagaan reerkiisii. Marka waan idin ballanqaaday arrintaas, si dhow bay noola soconaynaa, tallaabo tallaabo ah. Hadda inuu fiican yahay, xaruntana wardoonka ku xidhan yahay, 4 jeerna muxuu ahaayey loo ogolaaday inuu reerkiisa soo salaamo. Intaasaa jirta. Allahu mustacaan. Waxaa jira reerkiisii Xamar joogay mar kalea yay wardoonka ku noqdeen. Wardoon maxaa la qoladan maamulka dowladda Soomaaliya ee jahawareersan waxay mar kale ay reerkiisii xaafadii ugu tageen. Marka way ka guureen xaafadii, way ka guureen oo waa lagu dhibay. Arrintaasaa jirta. Markan dambe sababtay u daydeeyeen weliba cadda, laakiin iyagoo daydeeya isagiiyo nin dariskiisa ayaa iyo meesha yimaadeen. Weli waxaa ka muuqata muxuu ahaayey akhlaaqdii wardoonnimada ahayd inay cadowga u adeegaan ahayd baa kasii muuqata. Allahu mustacaan. Xagga Soomaaliyana dee waxaad ogtihiin in guddi la magacaabay, baarlamaankii Soomaalida lugta la jiiday inuu hawlihiisa guto ama shirarkiisa caadiga ah oo kamid tahay waxyaabaha caadiga ah ee hor yimid ee shacbiga Soomaalida o dhan ka geysiiyey, ee wadaniga Soomaalida o dhan ka qaylisiiyey, ee wadani Soomaaliya ku saabsanaa in la ka hadlaan waajib ahayd. Xagga ka jiid, xagga u jiid, waa la waday. Ugu dambayn guddi ay dad badan ka dayrinayaan. Dadka qaarkii waxay leeyihiin guddigu wax ka soo bixi doonana guddi ceebo badan u yaalaan maaha. Waxaad ka ogtihiin in laga ilaaliyey dadka ra'yiga cad ka qabay ee dembiyada laga galay ummadda Soomaaliyeed, Cabdikariim Sheekh Muuse, dastuurka Soomaaliyeed, xeerka Soomaaliyeed, danta ummadda Soomaaliyeed, wadajirkooda, raaligelinta cadowga. Dadkii qoonsaday ee baarlamaanka ahaa waa laga ilaaliyey. Dhanka kale dadkii xukuumadda ku difaacahayey dheerigan ay gashay waxaa iyo way ku jiraan, laakiin dad aan aada uga dhex muuqanin, dad aan aada uga dhex muuqanin baa ku badan muxuu ahaa labada dhinac. Marka waxaa laisoo gaadhsiiyey in uu iska casilay nin xildhibaan kamid ahaa guddigaas oo Cabdiraxmaan Adawaal yaado, wasiir hore ka ahaa dalka ee haddana dibadda ku maqan. Waxaa laleeyahay wuxuu isaga casilay, wuxuu yidhi anigu ma noqon karo muxuu ahaayey sabab loogu raadgalo cadaaladda, meel cadaaladda lagaga siibto oo guddi wax malmaluuqa oo habka dadka loo maray iyo meesha aan joogo fogideeda iyo tirada dadka iyo qaabka loo maray iyo ashkhaasta iyo waxaa iiga muuqda in laga leeyahay hadaf ah muxuu ahaa in loo raadgado arrintii Cabdikariim Sheekh Muuse, waktiga la jiido, la isku dayo warbixin khafiif ah oo sawirka rasmiga arrintaasi leedahay aan wadanin in la hor keeno baarlamaanka, ama markaa guddi kale la sameeyo, ama arrin muxuu ahaayey fallaadha la garab marinayo xukuumaddan in la diyaarinayo. Sidaasuu u fasiray baa la yidhi. Baraha bulshada meelo ku qoray baa la yidhi. Waan ku daba jirnaa insha Allah inaan helo.
Laakiin dadkii soo arkay intaasay iga soo gaarsiiyeen.
Mudane.
Inay weyn tahay hawshu way ka
Ha mudane, waxaan rabnaa horta bal inaan su-aalo dhowr aan ku weydiino adigoo halkaaga kasii wadanaya hadda ay kuu joogto, insha Allah, haddii Ilaaha yidhaahdo. Inta aanan u gelin maaragtay arrinta Soomaaliya iyo waxay hadda ka samaynaysa arrimaha maaragtay baarlamaanka, maxaa keenay Etoobiya oo naqaano dabeecaddeeda? Waxaa tidhi maaragtay Qalbi Dhagax waxaa xaaskiisu la soo hadlay. Waxaas xaggee cadaadiskaasi ka yimid? Ma cadaadiska ummadda shacabka Soomaaliyeed baad u malaynaysaa mise hay'ado caalami ah waxaan hawlahan ku jira?
Labaduba, Cabdikariim Sheekh Muuse siday yeeli jireen madaxdii ay naga, muxuu ahay, lasoo dhiibi jiray ama muxuu ahay goobaha dagaal ku qaban jireen, waxaa dhacayay waxay geyn jireen xero ciidanka militariga uu leeyahay, wardoonka militariga, sahanka militariga meel uu leeyahay oo ku taalla Debrezeit. Ugu yaraan hal sano iyo 2 sano halkaasi ku qaadan jireen. Cabdikariim Sheekh Muuse pressurekii dadka Soomaaliyeed baa kacay, xukuumaddii dabadhilifka ahayd baa dhulkii iyo wixii lala gediyey, hay-ado caalami ah baa akhbaartii aan markiiba gaadhsiinay, albaab walba way garaaceen. Marka sababtaasaa keenaysa in muxuu ahaa in la yihahdo reerkaaga salaan, Allah mustacaan. Waxaa kale oo laakiin salaan waxaa weeyaan telefon uu cadowga soo diray oo uusan ku muxuu ahaay su-aalo badanna la weydiin karin, Allah mustacaana, xawaashiisana uusan sharxi karin. Arrimaha laga fahmay riboortka hay-adahani keenayaan waxaa weeye intuu hadda Etoobiya joogay jirdil badan liima geysanin. Xeradii horena waa laga soo bedelay, xerada nabad sugiddaa la keenay, gurigaa in lagu hayo. Waxaan jecel lahay inaan muxuu ahaay hay-adahaas inaanan ka hor dhicin. Warbixin bay soo wadaan, reerkana waanu gaarsiin, idinkana waanu gaarsiinaynaa bay leeyihiin, jabadana soo gaarsiinaynaa. Marka waxay codsadeen inaan aada loo sii muxuu ahay looga hor dhicin si ayna u saamaynin hawlahooda.
Okay, intaanaan u gelin arrimaha aan rabno inaan ku weydiino oo ku saabsan qadiyadda Oromada iyo maaragtay Soomaalida, dagaalka sokeeya ee ka socda hadda dhexdeeda, xagga baarlamaanka oo kale, raje intee leeg baad baarlamaanka laga qabaa?
Horta baarlamaanka guud ee Soomaalida rajo badan baa laga qabaa, walow wax iska soo bedelayaan. Rajadii laga qabay baarlamaanka Soomaalida aad bay usoo hoos ugu soo dhacaysaa. Sababtu waxaa weeye sabab la xidhiidha xukuumadda weeye. Waagii hore xukuumadda rajo badan baa laga qabay, waad ogeyd Soomaalida siday u taageertay, baaqii ay soo baaqii muxuu ahay loo dirayey, habkii loo doortay, sidii loo soo dhaweeyey, hadallada iska soo baaqay soo dirayeen iyo kasoo finiinayay inuu wax fiican oo dadka Soomaaliyeed. Laakiin markay muddo yar shaqaynayeen waxaa ka soo baxay arrimo naaqus oo fara badan. Waxaa soo baxay marka baarlamaankii doortay yaa meesha jooga, yaa la aaminsanaa, welina waa la aaminsan yahay oo dad badan oo Soomaaliya waxay qabaan baarlamaanku inuu Soomaali yahay, inuu faragelin shisheeye ka madax banaan yahay, inuu karti u leeyahay inuu muxuu ahaayey go'aamadiisa u qaato intooda badan si madax banaani iyo wadaniyad iyo danta ummadda. Waxa weeye waxaa dhacay baarlamaanka weerar badan baa ku dhacay baarlamaanka, dhalinyaro badan baa ku badan, xilal badan bay doonayeen, qaar badan baa xukuumaddii la dhisay uhanka. Marka waa nimankan waxay isticmaaleen awooddii fulineed bay isticmaaleen, baarlamaankay lugta jiideen, wax guddoomiyaha baarlamaanka caadiyeen baa laleeyahay. Xubno baarlamaan baana ku eedeynaya. Ma doonayo inaan muxuu ahaaye cambaarayn aynaan aan ku salaysan go'aamadooda hadda inaan ka hor dhacno oo aan dhahno muxuu ahaayey waa saadaalinaynaa, laakiin waxaa lagu kala qaybsan yahay waxa ka soo baxaya. Waxaa la aaminsan yahay xubno baarlamaan oo muhiima waxay aaminsan yihiin dadkani dad xubno baarlamaan intooda badan dad fiican inay ahaayeen, dadaan lagu aqoonin dabadhilifnimo, dadaan muxuu ahay go-aan xubin lagu aqoon. Marxaladan haddii intii lasoo ataago la bedelayo, la bareshar garaynayo oo dadkaasi yani kumayna darin arrintaa, way dhici kartaa.
Inay u adkaystaana way dhici kartaa. Marka marxalad tijaabiay ku jiraan, dad la garanaya mowqifkooda waa jiraa, laakiin 15-ka xubnood intooda badan, 80%, 70% dad cusub weeye. Sidaa daraaddeed waktiga ha loo daayo, sidaasay qabaan xubno muxuu ahaay baarlamaanka oo muhiima. Xubno kale waxay qabaan oo ninkaas casilay iyo xubno kale waxay qabaan habka guddiga loo rakibay waa habay xukuumaddu ay saameyn ku leedahay. Sababta dib loogu dhigahayay, Axad Sabtidii hore dib looga dhigay, Isniintii looga dhigay, lugta loo jiiday, ay usoo martay karinta iyo muxuu ahaaye jikooyinka faraha badan, waa guddi iska muxuu ahaaye caydhiin ahoo laga soo dhex qabta baarlamaanku la cantoobiyo. Khatarta ka imanaysa intaa laga digtoonaa. Saasay dad kale qabaan oo xubnaha iscasilay kamid yihiin oo kuwo baarlamaanka kamid yihiin, laakiin xubno kale oo baarlamaanka oo kamid ah oo arrintan aada u aaminsanaa qadiyadan difaacahayay halgada Cabdikariin Sheekh Muuse waxay qabaan in guddiga loo yani aan laga hordhicin oon la dhihin waa negative.
Okay.
Muxuu ahay wax kale imanaya.
Okay, su-aasha kalean rabna inaan ku weydiino, Cumar Mukhtaar baa halka su-aal iga soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: raje ma ka qabtaan in Cabdiqaadir la soo celiyo, in Cabdikariin la soo celiyo Qalbi Dhagax?
Haddii dadweynaha Soomaaliyeed ee pressureka wada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadda joogta iyo looyarada iyo muxuu ahay dadka advocacyga dibadda ka samaynaya, pressurekooda hadduu bato internationally, waa suuragal weeye. Laakiin dowladda Soomaalidu karti ay kusoo celisa ma leh, qadarin intaa in la egna Etoobiya uma hayso. Waxaad og tihiin xubno guddi fulina iyo in laga afduubay meesha la yidhaahdo Nairobi. Dowladda Kenya tidaana lagu soo celiyo meesha, maadaama ay dalkanaga nabadgelyo ku joogeen, dagaalna ayna ka wadin. Suuragal maaha ruux muxuu ahay magangeli siyaasiya wax u eg dalkanaga ku jooga in laga afduubo, ma aqbalayno. Marka hal san iyo waxoogaaba arrintaas pressurekaas socday, waa la soo celiyey. Misleading marka idinkaa daba qiimeeya dowladda iyadoo Soomaali ah oo dadkan Soomaaliyeed muxuu ahay mas-uulkaa oo Cabdikariin Sheekh Muuse uu howlwadeen u ahaa dowladda Soomaaliya oo xoogga dalka ahaa oo sarkaal noqday oo ku dhaawacmay oo muxuu ahaay lambar ciidan lahaa oo muxuu ahaay bilad la siiyey oo abaalmarino la siiyey oo sidaas ahaa oo boqolaal sababood oo ay ku haysato lahayd dowladda garashadeeda iyo kartideeda kula orday iyadu oo laga yaabo inay sii horordeysay. Ee safiirkan xunaan Xabashi af Soomaaliga ku hadlaay keliya uu ka sayd caleeyey, waxay Soomaalidu yidhahdaan ka sayd caleeyey, intuu u bahbahleeyey Tigre inuu sayidkiisa Tigreega iska dhiso uu dabcay oo yidhaahdo dadka Xamar saameyn baan ku lahay oo qabyaaladeydii baa ii shaqaysay oo reeraha qaar baan sheegtay. Waa nin kolkaarkuu rabu sheegtay, kolkuu rabo wuxuu iska dhigaa reer E, markuu rabana B buu iska dhigaa, markuu rabana baalkii. Marka nin noocaasa weye. Marka way isleedihiin. Marka yani kartidii lagu soo celin lahaa ma laha. Waxaanoo dhibana inay marta ma ahayn. Hadday dawlad saxa tahay, waxay inay tidhaahdo arrintaas si qalada ku dhacday, naloo soo celiyo Etoobiya. Marka hadday wasni leedahay dawladda Etoobiya markaa u soo celin lahayd, way usoo celin, waayo cilaaqaadka dawladda Soomaaliya ka doorbidi lahayd qof iyo laba iyo bahalkii. Laakiin markii lagu arko war lord yar oo Xamar uun ka muxuu ahaay xaafadaha Xamar qaar kamida ka buntufanaya, processka qaanuunka annaga marin baa lagu dhihi oo maxkamadaha annaga mari oo ma yani waxaa dib loo guddi qaanuun ba way si ay boqolaal shay ku diiday Etoobiya iyo taqaanaa ama ay ku dheerayso ay kaga dhigto 5 sano, 10 sano.
Su-aasha kalean rabna inaan ku weydiino, jawaabtii ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ay ka bixisay nin qabsashadii maaragtay Qalbi Dhagax? Jawaabtii ka bixisay runtii jawaab waxay ahayd yacna jaawareer ah bay ahayd. Waxaa jiray inay dadkan argagixis ay ahaayeen iyo Maxaan ku dhahaa, dadka qaar inay meesha intay soo fadhiistaan yidhahaan dadka Soomaaliya waa la qaybinayaa, Soomaaliya iyo Soomaali baa loo kala qaybinayaa. Marka fikradaha jahawareerka ee ay ka soo baxayay xukuumadda iyo dadka ka agdhadhow, ma wax xukuumaddu qabtaba mise waa wax shaksiyaad ay qabaan?
Anu dadka aada u shakiya baan ka mid. Nimankan waxay kusoo duuleen xukuumadda yar ee Soomaalidu ka kabanaya inay kala tagto, Jamhuuriyadda Soomaaliya inayna dib u jirin. Waxaan la yaaba, waxaa ku daliil ah 6 bilood bay joogaan. Midnimada Soomaalida waxay ka qabteen, waxay dib u celiyeen midnimada dadka Soomaaliyeed, masaafo dheer bay dib u celiyeen. Waxay danaha Etoobiya iyay ka shaqeeyeen oo ad og tihiin in Cabdikariim Sheekh Muuse u geeyeen, inay dawladda Etoobiya la boodbooday, in shacbiga Soomaaliyeed uu iyaga ka diday, in Soomaalinimada iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somali Republic inaan la wada lahayn, oo qaar Etoobiya loo dhiibi rabo, qaarna Jabuuti loo dhiibi rabo, qaarna Kenya loo dhiibo. Waxaas arrintaas su-aal adag bay gelisay jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaalida, mabaadida Jamhuuriyadda Soomaalida ku dhisnayd, mabaadidii uu calanka Soomaaliya ku dhisnaa, mabaadidii ay leega Soomaaliya ku asaastay. Soomaali weyn xataa waxay geliyeen in qabyaalada shaar u geliyaan, dhahaa qabaa'ilka qaar baa loo arkaa second citizenship, oo yacni muwaadin darajada labaad ahoo oo loo aanayn karo markii la rabo, title la siin karo jinsiyad kale markii la rabaa Soomaaliya laga dhigi karo. Marka dadka Soomaaliyeed si dakhar weyn bay gaarsiiyeen qalbigooda, midnimada Soomaaliyeed dakhar weyn bay gaarsiiyeen. Markaad si strategic u analyse garisay, go-aankan yaa gaaray baad sii, go-aankan yaa gaarisay, go-aankan Etoobiya gaadhay, Etoobiya gaadhay. Argagixisu ahaa iyo Cali buu ahaa iyo firgagixisu ahaa. Waxay this is isu soo wada keeno. Go-aankan maxaa ka dhalanaya? Fasaska ka dhalanaya waa waxa ka dhalanaya, reaction ka dhalanaya waxaa weeye dadka Soomaalida inay su-aal isgeliyaan, Soomaalinimada in su-aal la geliyo, aanaysiga calanka Soomaalida in lagu kala baxo, dayrka iyo jamhuuriyad ishaysadka iyo xabagta iyo xarigga iyo xididka isku haya dadka Soomaalida yay wareemayaan. Marka go-aankan yaa gaaray? Aniga markaan aada u fikiray, weli waxaa ii muuqatoon Gabre iyo safiirka yar, laba alifla Gabre, laba alifla Gabre iyo safiirkan yar ee af Soomaaliga lasoo baray ee kolba reer sheeganaya ayaa gaadhay. Marka go-aan noocaasuu ahaa. Inta ay aqalka Etoobiya xidxidhayaan bay koodii kala daadinayaan. Marka ma isdhihi kartaa dawlad go-aankan u khadhaar u qaadatay inay danaheeda ku bedeliso? Go-aankan intuu dhib gaadhsiiyey iyo intuu faa'iida u keenay, bal isweydii. Iyuu faa'iida u keenay Etoobiya? Iyuu dhib u keenay Soomaaliya? Maxay ku ladheen? Waxay ku ladheen wax Etoobiya faa'iida usii ah oo ONLF baa argixisa iyo ONLF baa necebnahay iyo ONLF baa ayaan sharciyan oo la diriraynaa. Yani ONLF Soomaalidana dayrda u tahay, Itoobiyana muxuu ahaayey way kasoo horjeedaa. Mari marka yaa go-aanka weli gaaraya? Weli waxaa gaaraya xafiisyada Etoobiya kamida oo wax ugu heliya weyday, oo deriska Geeska Afrika ka weyday, oo caalamka ka weyday, oo Meles ka samray. Horta jira waaye in ONLF laga dhigo muxuu ahaay argixiso. Karaamo seeriga, karaamo seegina habaar lagu kari waaye yaa laga sheegay nin gabyaha Soomaaliya. Marka labadan nin ee ka soo rucleeyay qurbaha miyaa wax ka bedeli karaya? Maya. Ethoobiyaankuun inay sayidkooda Etoobiya inay ka farfarxiyaan unbay sameeyeen oo aan laga argagixisa weeye, maadaama bahalkii xagga la shaqaynhayo. Oo waxaa kaaga daran dhaqan xumada ay bareen muxuu ahaa siyaasadda Soomaalida, inaad been fabricate garayso sida dawladaha dictatorka ah ee dadka intay garaacaan kaga soo saara, muxuu ahaa, intay dadka garaacaan dilaan ka yeersiiya dambigaasaan samaynayay, waxbaan rabay inaan qarxiyo, noocii oo kale. Ya xagee loonu necab yahay dheheen, kolkaasay dheheen qolada afka duubnay Cabdikarim xiriir bula laha. Marka oon la siiya qoladaas oo col weeyaan, iyaga Soomaalida og mulca jiifka ku og. Ko Cabdikariim Sheekh weliba qolyaha sufiyada ee ay necab yihiin buu ahaa, culamadii hore ee taqliidigahayd Soomaalida. Waa nin sheekhu qoys sheekhu ka dhashay, reeraha ay necab yihiin buu kamid yahay. Marka yaa maluuqahaya? Maxaa muxuu ka garan dee Qaadiriye iyo Saalixiye iyo qoladan muxuu ahay Afka duubanaya miyuu kala yaqaanaa fabricationka ninka sameeyey? Yaa ninaan nin yaa caqli Soomaali ahayn, waa caqli Xabashi ah. Marka inuu maqli jiray buu isku soo ururiyey. Go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan aan caqli Soomaaliya gaadhin, maslaxad Soomaaliya aan loo gaadhin, Soomaaliyeedna fogna taaba wax yeelahaya, ta Jamhuuriyadda ee maantana wax yeelahaya, Etoobiya un ka yar farxinahaya. Iyaduna waa horay ka samirtay in arrintaas u socoto oo muxuu ahaaye iyadaaba hadda saacad walbana waa hadal laga dalbaysa. Daraadna aan wada hadlaynay, adduunkana kolba qole u tegaysana wada hadsiya leh. Marka de way u gooyeen un maaragtay xukuumaddan Soomaalida ee 60-ka wasiir ee meesha mishaaka usoo doontay.
Waxaad naga daawanaysaan Ilays TV, Washington, Seattle idinka imaanaysa. Halkaad naga daawanaysaa waa Ilays. Waxaan idinku codsanaya inaad share garaysaan, maxaan ku rahdaa, barnaamijkan muhiimka ah si dadkao dhan ay noola qaybsadaan, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Dadka, mudane, waxa weeyaan dadka waxaa ku jira confusion badan baa ku jira oo maaragtay yar jaawareer baa dadka ku jira. Maxaan ku dhahdaa, xukuumadda Soomaaliya god baa lagu riday, dad baa shir qoolay, qofkani kama mid ahayn, qofkana ogaa, kani ma ogeyn, kani ma ogeyn. Inta aad war idinku ka haysaan warbixintiina, yacni arrimihiina hoose inta aad ka warqabtaan, yaa iska lahaa dhiibitaankii ugu dambeeyey ee Cabdikariim?
Dhiibitaanka Cabdikariim, horta Cabdikariim maanta waxaa laga joogaa 27 beri baa laga joogaa maalinkii la qabtay. Yacni bishii waxaa uga dhiman 3 beri, 2 beri. Waxa weeye markii la dhiibahayeyna waxaa la hayay 10 maalmood. Marka waxa weeye xafiiska madaxtooyada yuu go-aankiisu ka dhacay. Yacni arrin qowmi ay noqotay, arrin Soomaaliyeed bay noqotay, arrin dad badan daba socdaan buu noqday, ehel badan daba socdo, mas-uuliyiin badan daba socdo, baarlamaan badan daba socdo. Waxaan dadka Soomaalida u sheegahayaa, maadaama ay waxna akriyin, saxaafad badan ay lahayn, kutiri kutin waxaa la yidhi waagii hore Soomaalida socon jirtay, waxaa la yidhi hadda ma soconayso. Yacni waxaa jira qalab isgaarsiina, waxaa jira muxuu ahaayey technolojiyad geed walba hoostiisa kugu imanaysa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi odaygu ma ogeynoo niman baa ku hoos tashaday oo walaa sidaa ma aha. Xaqiiqada waxaa weeye in Xamar la keeno amarkaa dowladda federaalka lahayd, xafiiska madaxweynaha ay ka socotay. Go-aankii u dambeeyey waxaa lagu qaatay xafiiska madaxweynaha. Waxaa fadhiyey oo go-aankaas kolkii u dambeysay gaadhay muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yihahdo Khayre iyo Sanbaloolshe. Waxay damceen inay Cabdikariim dadka Soomaaliyeed waxay ka gadaan ay marsiiyaan. Safiirka Xabashida loogu geeyay jeelka, waxaa lagu yidhi baasboor baa lagu samayn, diyaaradna waa lagu saari, waftina wuu kusii raacay, anaa soo socday dheh, ilaa Etoobiya inaan kuu dhiibnaan rabnaay. Marka si aanaan u noqonin nin Soomaali oo jeebaysan inaan dhiibno. Wuu diiday. Laba jeer baa jeelka loogu geeyey, investigation baa yaa jeelka dhexdiisa lagu sameeyey, waa lagu jirdilay. Cabdikariim xataa inuu la doodo kolka dambe uu diiday, wuu diiday. Magacaaba xataa lema dhuhu ku yidhi. Khayra dadkii ugu sharaf badnaa Soomaaliya ee wadaniyiintahaa ee Xamar joogay, mas-uuliyiintahaa yaa u tegey madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku dooday in ay diyaarinayaan qorshe u ekaysiin Cabdikariim ka dhigahay inuu tegey. Inaan qasabna ma doonayno, asaga iyo nimanka waa isfahmahayaan. Marka haddaan ku guulaysan weyno waan sii daynaynaa, saacaddan saacaddeeda i imaada buu ku yidhi. Marka saacaddii saacaddeeda markii loo tegayna, Cabdikariim markaa wuxuu joogay Goday. Marka sidee u dhacday? Waa laga hoos siibay.
Lahaa wuxuu ku hadluu heli lahaa haddaan laga afeefan lahayn, haddaan laga hawlgeli lahayn, haddaan lagu cadaadin lahayn, haddaan lagula coloobi lahayn, haddaan in badan la baryi lahayn, haddayna maraaxishaasoo dhan soo marin. Labada nin muxuu ahaayey dadka Soomaalida ku farbaranaya, labada nina ku feegaarahaya danta iyo maslaxada ummadda iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed, way ku farbaranayaan. Wax tababara ma qabaan, mana qualifiedna ma aha. Marka way ku farbaranayaan. Waxay heli lahaayeen iriday ka dusaan iyo arrin akhlaaqi oo dadka usoo bandhigaan iyo khalad waxay qirtaan. Markay irid walba soo xidheen oo si walba loogu dagaalamay oo laga furfuri waayey bay ninka diideen. Marka kulli awraaq kaadhadhkii oo turufkii oo dhan baa ka dhammaaday ay ku hadli lahaayeen. Markaase waxaa jira, Carabtu waxay tidhaahdo huruub ila alamaam. Markaad khaldanto ama aad casharto, horan baad u carari taqaanaa mooye dib uma soo noqon taqaan. Huruub ila alamaam. Markaasay intay 8 beri foolanayeen waxay dhaheen oo baa argixisada bahashii baan ku yaan maaragtay. Waxaa layna Etoobiya waxayna tustay in qoladan Soomaalida kolba ay ku sii fogeyn karto, muxuu ahaaye, diriga oo haddana step kale sii qaadayso. Waxaa intaa ka dambeysay maalimo dhan ba waxay reerkii Cabdikariim, qoyskii Cabdikariim, reerkiisii iyo isderiskiisii iyo dadkii u iman jiray iyo Xamar ka daydayihiin. Taa miyaan idiin sheegay? Waa isbuuc ka hor. Marka waxa jabay waa lafta. Go-aanka waxa gaadhay waa madaxdii u sarraysay. Degdeg kumayna gaadhin, war la-aan kumayna gaadhin. Xataa waxaa loo sheegay oo la gaadsiiyey ninkan inuu sarkaal ahaa oo xoogga dalka ahaa oo muxuu ahaayey uu dhiigiisu uu u daatay dhulkan, uusan iskaga dul noolayn un xataa. Marka walow ay muwaadiniintoo dhan, ama askari ha ahaado ama beeraley ha ahaado, xaqa muwaadinada dadku way u siman yihiin. Laakiin waxaa kasii duwan ninka intuu ku dhaawacmay biladgees weliba lagu siiyey. Marka sidaa weeye, waxa nabarka uu gaadhay waa dhiisha weeye, saarka maaha waxa jabay. Dhiishaa jaban oo biyaha daadinaysa. Xaqiiqadaa inagoo og, wixii kalaa Soomaali waxay ka yeelaysaa ka yeesho, iyadoon maaragtay ilaah riyo iga dhigay aan dhahaynin. Riyo maaha, waa xaqiiqo.
Su-aasha kale waan fahnay arrintaa, waan fahnay, aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha kale aan taa raacinaya waxa weeyaan, 27 beri maxaa ku kalifay inay 3 berina ku dhiibaan oo ay gumaysi gacantiisa ku geliyaan, 27 berina inay hadli waayaan, mujtamaca Soomaaliyeed la hadli waayaan xukuumadda Farmaajo?
Intaa waxay ahayd waa la kufsan, kufsigii dee yaa kufsanaya? Gabre iyo nin muxuu ahaayey basaas Xamar jooga oo safiira oo dadka Soomaalida dhex qaaday. Ninkaa Soomaalida lama socoto, go'aamada danaha Soomaaliyeed wax ka gaadhaya. Duuq buu iska soo qaaday, reer buu qaaraankaan la bixin buu dhihi, reer baan ka tirsanaya buu leeyahay. Marka waana basaas Xabashi ah. Halkaa nin baa muxuu ahaaye yaa xukuumaddii Soomaaliya tabaasho ka dhigta oo wuxuu raba ku qortay. Marka waxaan isleeyahay khibrad la'aan baa keenaysa aqoonta dowladnimada iyo wixiga. Marka waa aniga kule anigu in lagu farbaranayo dadka Xamar jooga iyo kuwa baarlamaanka iyo kuwii dowladdeeda usoo shaqeeyey yaa argagaxsan. Leeyihiin say sidaan ku dhacday. Markii hore waan isdiitinay, ninkan wuu xidhan yahay, waa la haystaa, waa kan, waa loogu tegey. Ma haddaanu isleenahay waxaana dhacaya dagaalka saacadaasu qarxilaa bay leeyihin. Marka waxaana laga geyn kari waayey in muxuu ahay nimankan ay khibrad la-aan hayso, askariga Gabadhaadi iyo muxuu ahaa iyo safiirka Xabashaduna ay ku farbarteen, muxuu ahay ay ku qorteen wax. Iyaguna anigu waxaan u bixin Soomaalida way ku feegaarahayaan danta Soomaalida, way ku tababarayaan dadku, xisbiyaday kusoo tababartaan, shaqooyin hoose iyo meelo kaley kusoo tababartaan. Inaad muxuu ahaay meesha u sarreysa maslaxada ummadda inaad ku farbarato oo adigoo cadaysnimo iska timaado. Hadda dalka muxuu ahaay Maraykanka lalahaa madaxweynihiisu tababar inuu soo qaataa fiicneed bay saxaafadda qaar, ragga qaar qorayin, kuwa nimanka aqoonyahanka siyaasadda faalleeya qaarkood baa qoray.
Inuu khibrad la'aani badan hayso ma fiicna danta ummadda inuu nimanka way ku farbarteen, sidaasay ahayd.
Okay, waxaan rabnaa marka inaan taa halkaa ka gudubno, insha Allah. Waxaanu u gudbaynaa dhinaca su-aalo. Waxaan kaa weydiinaa dhinaca Oromada. Waxaan rabnaa bal inaad nooga sheekayso ood wax nooga sheegto. Dad badan waxay hadda isweydiinayaan Oromadii dagaal baa ka socda iyo Soomaalidii. Dagaalkaas dad badan waxay malaynayaan meesha uu ka bilowda, sida qofka bilaabay, yani siyaasadda bilowday. Laakiin bal waxaan rabnaa inaan ku weydiino kow, dagaalku halkuu maaragtay hadda marayo, marxaladii ugu dambeeyey, dagaalku siduu ku bilowday, cidda bilowday, iyo dad badan waxay isweydiinayaan isbahaysigii PDF, isbahaysigii ahaa dadkii Oromada ahaa madaxdeedii dagaalkan fikirka ka qabaan iyo halkay ka taagan yihiin. Intaasaan rabnaa inaan ku weydiino.
Kolley baaqanaga waan gaarsiinay. Waxaa weeye dagaalku meeshuu marahayo, ONLF waxay ka soo saartay bayaan. Mabdi'iyan ba anagu aaminsannahay, dhanka Oromada wuxuu doona ha aaminsanaado, annagu taasaan aaminsannahay inuu yahay dagaal gumaysigu abuuray oo labada maamul ee dabaqoodhiga abuureen. Waxaase ku kala duwan yihiin, hadda meel xun buu maraya dagaalkaas. Heshiiskii beenbeenta ahaa ee Addis Ababa laga dhoodhoobahayey, labada maamul waxa loogu yeedho iyo maamulka dhexe ee TPLF-ta ay Addis Ababa sawirkay soo bandhigeen ee heshiis ba ahaa lahaa, waxba kama dhaqan gelin, wax saamayn lama lahayn dadka. Arrin waxay ahayd ii dhax oo saxaafaddu la tusahayey oo bareeshanka caalami ah, waayo saxaafaddii baan gelinay, innagii baa hadlay, saxaafadda Soomaalida ayaa adduunka gelisay, way isla qaybisay meeshii. Marka inay tustaan dadka inay wax ku maqan yihiin oo isku dayayaan unbay ka ahayd mooyaane, kama hirgelin. Saddexdii afartii beri u dambeysay heshiiskaa ka dambeysay waxa loogu yeeray heshiiskaas, dagaalaa ka dhacay dhinaca iyo muxuu ahaay gobolka Liibaan, Nogob iyo gobolkan muxuu ahaa Faafan ee Jigjiga, intaba way ka dhaceen. Waxaa kale oo dhacay gaadiidkiibaa la fasixi baa la yidhi Soomaali ku xanibnayd Addis Ababa, markay Naazareed soo gaadheen baa dhagax lagala daalay. Arrintan labada dabaqoodhi bay ka shaqeeyeen, laakiin 200 oo Soomaaliya in la gowraco waa dhaqan xun weeye, dhaqan aada u xun weeye. OPDO baa samaysay. 27 sano dadka Soomaalida xasuuqaayeen OPDO. OPDO baa dembigan awadee ka dhacay iyo TPLF baa samaysay. OPDO iyo nooca lamidkiihi dadka Oromadana way gumaadeen, Soomaalidana way gumaadeen. Gudunta Etoobiya Soomaalidu ma ayna noqonin. Hadda ka hor inay wax Etoobiya oo Soomaaliya u shaqeeyey 8 sano, 7 sano yaa jira, muxuu ahaaye inay stooge u noqdeen, muxuu ahaa Soomaalidu ay wayaanaha u noqdeen. Laakiin OPDO du last 120 years waxay ahaayeen faaska Oromada iyo Soomaalida lala dhaco. OPDO ba ahayd. Dembiga ka dhacay Awadaay iyo gobolka Harargeena waa dembi ay hogaaminta maamulka Oromada iyo ururka OPDO da EPRDF ka tirsan ee shaqaalaha TPLF ee maxaabiistii askarta Mingiste ku ahayd Eritreanku ay ku hayeen dhulkooda ay ku wareejiyeen TPLF ta ay soo isticmaashay. Gruubkaa weeye gruubka dadka Soomaaliyeed ku qalqalay meesha la yihahdo bahashii ee ku gorgowracay oo qalbiga dadka Soomaaliyeed iyo Oromada, dad wada dhashay oo waxaa weye isku afa, isku diin ah, isdhex gala, deris ah, kushitig wada ah, Abasinia ay wada gumaysan jirtay. Khatarta ugu badan ee Etoobiya haysatana halkaas weeye. Dadkan Canfarta iyo Soomaalida iyo nimankan la yihahdo Sidaamada iyo Soomaalida iyo qabaa'ilo yaryar oo xagga buuraleyda degan, intaasu waa kushitig wey. Dadka meesha haysana waa niman Abasiniana oo la yaqaano oo Axmaariya Tigree ah. Marka xoogagan dhulka Etoobiya loogu yeedho iskale ee ugu tira badan ee deriska ah ee ilaa Soomaaliya waran ee ilaa xeebaha Africa ee caalam Islaam ka tirsan ee muxuu ahaay ee saa u baahsan way ka cabsataa. Isku dirku halkaasu taabanaya. Kacaanka Oromadana aad buu u kaxay, gobolladoo dhan buu soo riixay, baadiyahoo dhan baa laga soo eriyey TPLF, magaalooyinka waaweyn baa laysugu keenay, jidadkaa xidhan, mashaariicdii baa xidhan, beerihii bunkaa xidhan, warshadihii baa xidhan, basaskii baa la joojiyey.
Tareenadii baa joogsaday. Waa waddanku waa deer wey. Marka isku day bay ahayd, laakiin xasuuqa hadda ka dhacay awaday OPDO baa geysatay.
Maxaa marka, maxaan ku rahdaa, ka jabhad ahaan maxaa fikirka idinka, maxaa idinkaga aadan, maxaad yani mataqaanaa aad yani u gudbisan dadka?
Annagu jabadda Oromadana waan gaadhsiinay, dadka Oromada ee dhaqdhaqaaqahaya dibadaha joogana waan gaadhsiinay, ee gobonimo doonka ah ee gacanta Etoobiya xorta ka ah way ka xun yihiin. Shirar badan bay ku qabteen, muxuu aha, shirar baa lagu qabtay dalkan Australia, Maraykanka, meelo badan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dadka Oromada ah ee masaakiinta ah ee Etoobiya gumaysigeeda iyo cadaadiskeeda ka soo cararay, colina lama ah, cadowna kuma ah. Dad Soomaaliya waxay ku doodaan Etoobiya waa meel dheregsan oo laladan yahay oo horu martay. Etoobiya Soomaalida, Oromada ka Etoobiyaansan Soomaalida. Ubucda Etoobiya iyagay dhex degan tahay. Ubucda Etoobiya waa dhulka Oromada wey. Dadkii saas ahaa intay ku noolaan kari waayeen soo carareen bay Soomaaliya oo burbursan bay nolol ka daydayaan iyo nabadgelyo. Hargeysi iyo Boosaaso iyo Xamar iyo meelo badan bay joogaan, Boorami iyo Jabuuti iyo dadka gumaad iyo cadaadin iyo muxuu ahaayey waxaa loogu geystaa, waxaa keenay halkaa iyo gaajaysiin cayd lacay waa arkaysiin. Soomaaliya maanta shaqada laga heli maxay tahay? Waddankan burbursan aan dhaqaalaha lahayn ee muxuu ahaayey aan dawladda lahayn dhowr iyo 20 sano ee dadka Soomaalida ogtiin dhaqaalihiisu meeshu marahay. Ruuxa dhaqaala ka dhaqaala yar ee halkaa yimid dalkiisu inuu horumar ka socdo maad malaynaysaa? Wax horumara kama jiro. Marka dadka Soomaaliyeed bay nolol soo noqdeen, waa dad muslim oo is wada dhalay oo muxuu ahaayey aan isku abtirnahay. Marka sidaa ha loo ogaado, dadka gaajadaasaa keentay, cudurkaasaa keenay, waxaa keenay muxuu ahaay cadaadinta gumaysiga iyo midabta korka iyo diin sooca iyo waxa Soomaalida lagu haya Etoobiya joogta wax ka daran baa lagu haya. Taa ula socdaan jabhadaha iyo ururada u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Oromada. Waanu gaarsiinay jaaliyaadkooda iyo kuwa Soomaalida inay wada soo wada saaraan bayaan in dadka muxuu ahaay Soomaalida iyo Oromada muxuu ahaay arrintaas laga waaniyo oo lagu jiheeyo cadhadooda dhinaca iyo Etoobiya, iyaguna istaahiyaan. Dantoodu way istahay, iyagaa derisa. Ruux qoysaskii Soomaaliya ku dhex nool Oromada waa inay sharaf ku noolaadaan. Ninkii Soomaaliya xagga Oromada Soomaalida yimaad, Oromada Soomaalida yimaadana waa inuu sharaf ku dhex noolaado. Xuduudaheenna is wada gala, hadday qaar xaggaa maraan xaggan galaan wax dhib ay leedahay ma jirto. Isku dirku waa maslaxa Tigree, isku dirku waa maslaxa Tigree, waa cimri dheerayn TPLF, waa muxuu ahay tareenka oo waddada laga leexiyo. Tareenka markii la rabo in waddada laga leexiyo, xaydh intii loo mariyo yuu ka bixi waddada, markaasuu buuraha afka geliya. Marka sidaasay tareenkan kacaankan ku kacsan TPLF in waddada laga leexiyo oo buura hardiyo oo quwad jab ku dhaco, waxaasay diidayhayaan. Danta Soomaalidana maaha, ta Oromadana maaha. Iyagana waan u baaqaynaa jabhadahoodana inay muxuu ahay arrintaa ay baaqaas ka soo saaraan.
Labadii su-aalood ugu dambeeyaan ku weydiinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, maadaama oo meeshan hadda chargekana waa iga dhacaya marka duruufo dartood. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, xukuumadda Soomaaliya waxyaalaha isbedelka ka imaanaya hadda wax saameyna ma ku yeelanaysaa jabhadda, halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya?
Maya, annaga qadiyadda shacbiga Soomaaliyeed baa iska leh. Niman qurbaha ka soo orday oo dadka Soomaaliyeed inay muxuu aha wakti ka lumiyaan ama dib u celiyaan u yimid ama hawl ayna hagi karin dhagaha qabtay, waxba kama bedeli karayaan. Qadiyadda shacbiga Soomaaliyeed baa iska leh. Eedo badan baa loo soo galay, dhiig badan baa loo soo waray, hanti badan baa loo soo waray, 1500 oo sano ay socotay. Wax walbaa Etoobiya 27 sano oo dowlad Soomaaliya ay maqan tahay bay dhaqaajin kari la'ayd. Marka maanta Soomaali la mintaxaabisay inay daydayaday doonaysaa, laakiin waan u ballan qaadaynaa Etoobiya horta way dumaysaa, waa qodob. Ogaadeeniyana way xoroobaysaa, waa laba. Dadka Soomaaliyeedna karti ay ku xoreeyaan way leeyihiin, wayna baraarugeen, wayna taageerayaan. Waa dalkoodii, waa dadkoodii, waa deyrkoodii, waa dhaqaalahoodii, waa sharaftoodii, waa meeshii lagu maagay wey.
Innaga iyo Abasinia meeshaan isku maagnay wey, cari car ka dhacday wey. Marka waan isa soo dhiibnay oo sidii Goodax Barre iyo kuwa dhahay waan isa soo dhiibnay, sidaasoo awalba kulahaa hadduu dagaal dhacanayna lama galeen. Haddii muxuu ahaa hadday Soomaaliya halkaa ku guulaysatana, waxaa laga yaabaa inay noogu soo badnaan lahaayeen. Marka dadka Soomaliya waxaan ugu bishaaraynaya horta cadowgan Etoobiya wuu dumayaa, asbaabihiisaa duminaya, halgankanagaa duminaya, kuwa ummadaha kalea duminaya, khaladaadkoodaa duminaya, taariikhda iyo cadaaladda iyo taariikhda siyaasiga ee ummadaha. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Abasinia way burburaysaa, ummadahay haysatana way ka hoos baxayaan. Marka Soomaaliduna qayb kamida wey. Ma taa waan u sheegaynaa. Haddana in yar baa kasii wasus leh, waad ogtihiin dalkaasoo dhan waa kala xidhan yahay, dhaqaalihiis waa finish. Ciidankii oo kala daadasho ku bilaabatay hadda waxa islaynaya waa labada ciidan ee iyagu samaysteen. Awal mara ayay ciidan Tigreeg u adeega ama Etoobiyaan u adeega oo Soomaaliya Liyu Booliski qodan la dhahay ahayn. Liyu Booliskii Oromada iyaga iyo caawa waa isku kacayaan. Marka halkaasuu nidaamka Etoobiya marhaya waa sawirka ugu dambeeya weeye. Ismalihi marka karaama sheeg bay isku ridayaan mooyaane waxbay ka bedelayaan. Dadka Soomaaliyeed baa taageera qadiyadan, haddana way aad bay uga gilgisheen inay arrintaa taageersan yihiinna way muujiyeen, siday Cabdikariin Sheekh Muuse uga biireen si sharaf leh oo geesinimo leh oo qadiyaddaa ku dhegan oo soomaalinimadooda ku dhegan oo ayna xukuumad Xamar joogta ama tu joogta Addis Ababa waxba ka bedeli karin weeye. Annaguna waxaan u dhisannahay urur xor u ah arrimaha go'aanka siyaasiga oo ummadda haga oo aan wax badan laga bedeli karayn, isku tashi shacbi ah oo qiyaadada shacbi kasoo dhexbaxaysa oo naftihuruhu shacbi kasoo dhexbaxayo oo kasoo dhex halgamaayo kasoo dhexbaxayo. Marka waa tay Etoobiya 30-ka sano inay wax ka qabato isku kari weyday. Marka waxaan isleeyahay sidaan u naallo iyo siduu halgankan u dhisan yahay iyo siduu taariikh u leeyahay iyo siduu u haysto muxuu ahaaye tol Soomaali ah, wax wax ka bedeli karaa ma jiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa guusha inay maalin inoo soo dedegto. Astaamihina way noo muuqdaan. Dadka Soomaaliyeed baan mar kale raba inaan u mahadnaqo. Waxaa weeye fulow guuli kuu dhaweydaa, aad bay noo deeqday noocii ay uga jawaabeen faldambiyeedkii laga galay Cabdikariin Sheekh Muuse iyo qarandumintii iyo khiyaamadii lagu sameeyey calanka Soomaaliyeed. Si aad u qurux badan bay ahayd qadiyadda siday dhulkaas Etoobiya haysato ee Soomaalida ay la hadhay Etoobiya ay gumaysato siday uga biireen iyo jawaabtii ay siiyeen xukuumadda Xamar ee gardaradii ka soo baxday si qiimo badan bay ahayd. Cadowga Itoobiyana way ka nixisay, Soomaaliya waddanigana kor bay u qaaday. Marka inay taageeran rasmiana siiyaan oo meeshay joogaan ba taageeraan oo banaanbaxa usoo baxaan oo qaaraanka halgan ka qayb qaataan oo ay codkooda ku biiriyaan oo cadowga Etoobiya gudaheeda jooga iyo kii meel kaleba joogaba in dhulkaasi dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed yahay oo xoog kasta oo Soomaaliya loo tirinayo inuu halgankaasi leeyahay waa inay adduunku u caddaato. Markaasa xaqeena banaanka la keenaya. Itoobiyaankuna in yar baa ku hadhay. Mingistana afkaan dhulka u gelinay, Eritreyana waynu ka goynay, Oromana wataa soo kacday, calankeenna waan ka qaadaynaa, Soomaalina si sharaf leh u noolaanaysa. Laakiin halgan iyo adkaysi bay rabtaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinana waxa weeyaan, haddii aad Khayriya la hadli lahayd Farmaajo, maxaad ku odhan lahayd?
Anigu waxaan dhihi lahaa, maalin horaa dad baa ka eed sheegto, waxaa lihi maxaad nimanka meesha uga kaxaynaysaa? Waxaa khatarta ka soo baxday intay la eg tahay. Anu haddaan iyaga ahay, ra'yiga jabhadda ma aha, haddaan anu iyaga ahay xilka waan ka tegi lahaa. Madaxda shara adduunka isla weyn ee daacadda marka khalad aan u qalmin markay galaan xilka waa iskaga tagaan. Hadduu iska lalmiyo sidii koraha geedka qabsada, hadduu iska lalmiyo waa anaaninimo wey. Anigu waxaan dhihi lahaa waxaa weeye, inta aad danta Etoobiya ilaalinaysaan, dadka Soomaaliyeed waxay idin wakiisheen danta Soomaaliyeed. Calankan aad aragtaana mara rinji la mariyey maaha, waa loo soo halgamay, mabaadi'i buu ku dhisan yahay, dayr buu leeyahay, ummad Soomaaliyeed baa ku abtirsata, waa loo siman yahay. Ma jiro muwaadin A iyo muwaadin B. Dhaqanka kala saaridda Soomaalida iyo kala xigtaysiinta jamhuuriyadda waa luqadda gumaysiga.
Waxaan uga digayaa hadda dadka Soomaaliyeed way tufeene si aan aqalada loogu jebinin inay isa saxaan oo dadka soo qalbigoodana heshiis la noqdaan, quluubta dadka Soomaalida heshiis la noqdaan. Dowladihii xoogga badnaa iyo dictatoradii baa muxuu ahaayey dadweyne ay qalbigooda isdiidan yihiin maamuli kari waaye. Jamhuuriyaddan maanta kabkabayno oo inay hab dimuqraadiya ku dhisanto, raalli ahaanshaha shacabka iyo taageerada shacabka iyo difaaca shacabka inay ku socotay ahayd. Hadday intaas shacabku kala noqdaan, ma haysato cidiya ay isku difaacdo. Marka ummadda Soomaaliya waqti ha ka lumina, aniga anugu ha ka luminina khaladaadkiina qirta, sidaad muxuu ahay isu sixi lahaydeen. Dadka Soomaaliyeedana uu ku soo celiya go'aankooda. Waxaa abuurmi lahaa dib isu sixid iyo muxuu ahaay energy iyo dib u noolaansho. Laakiin sida hadda waxaa weeye yacni dhimasho wakti dheer soconaysa oo dhigbax ku soconaya muxuu ahaay dowladda iyo saameynteeda iyo wixigeeda, oo kolba gobol lugta jiidayo, oo kolba weaknesskeeda muxuu ahaay lagu duleelinayo, oo baarlamaankii Soomaalida xataa ku mashquuleen. Baarlamaanka Soomaalida inuu barto waya dhaqan muxuu ahay routine ah oo uu sameeyo oo aan laga bedelin, oo kolla dhexda loo istaagin, kolla lacag lagu harqinin, kolla xagga yacni mu'asasaadka hay-adaha sharciga ah iyo hay-adaha dowladdu inay sida dabiiciga ee dowladaha saxdaa u shaqeeyaan in la bara weeyaane, inaad ka hor istaagto adoo dal soo dhismaya ah oo hadda lagu yani contradictionka naga daayaan dhihi lahaa, kala dhexbaxa ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay. Marka koowaad, su-aashii ugu dambaysa aan ku weydiinaya si kooban nooga soo jawaab, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Hadda ficilkan ay xukuumadda Soomaaliya samaysay, maadaama laga sugayay inay ummaddii Soomaalida kala tagtay isu keenaan oo maaragtay dadkii isa soo doontaan oo gobolladii kala tegay iyo dadka gobollada sheegtay iyo dowladaha gobollada sheegtay ay la rabay inay isu yimaadaan, ficilkay hadda sameeyeen ma u malaynaysaa in midnimada Soomaaliyeed uu horseedi karo?
Maya, wallahi dib bay u celiyeen. Waxaa ka muuqda shacabka Soomaaliyeed inay midnimo jecel yihiin. Markii la doortay waad ogeyd, gees ilaa ka gees dhulka Soomaalidu degtay, Geeska Afrika oo dhan isku si baa looga soo dhaweeyey. Taa macnaheed waxaa weeyaan Xamar iyo madaxtooyada Soomaaliya waxay madax u tahay dadka Soomaali weyn. Kuwa kii Goodax Barre oo kale iyo haddii annaga jamhuuriyaddaana oo u burburi mayno qoladaas, sida isagoo jamhuuriyadda gooni u leh markuu leeyahay annaga jamhuuriyadda ayuu ka wadaa. Yacni maadaama waxaa kula leh safiirka Xabashida ee go'aaminaya go'aanka dowladda Soomaalida wax ka go'aaminaya. Marka waxa weeye tallaabaday nimankani ku dhaqaaqeen, nimankii jabhadaha ahaa ee warlordska ahaa ee qarankii Soomaaliya dumiyeen dembigaa u haysanay xataa waa iskala weynaan sidaas. Meel lama galaan bay u yiqiineen arrimaha in la taabto. Xil baan dooni iyo tollaayay baalki iyo ree hebel iyo beliqays iyo meelo sokaada mooyaan inaad Soomaalinimada saas la dhacdo, yani lafahooda way ka ilaalin jireen. Waxay la tahay waxay u shaqeeyeenun inay Itoobiya gurigeeda u nadiifiyaan, koodana uu wasaqoobo, inay midnimada Itoobiya ka shaqeeyaan oo ay boolis u noqdaan, ishaysadka midnimada Soomaali weyn, midnimada jamhuuriyadda, dib yegleelka xukuumadda iyo dowladda iyo systemka qaranka Soomaaliyeed dib u yegleelistiisii yay daadiyeen. Inay sayidyadooda Itoobiyaanka yar farxaan oo keliya. Marka nin fahamkiisa siyaasiga intaa dhan yahay inuu ummad hogaamiyo aada u burbursan, meesha su-aasha ka imanaysa halkaa weeyaan. Waxaa la dhihi Itoobiya ciidamaha ka joogo iyo baalki oo Itoobiya ciidamada hadday la baxdo dhibka ka soo gaari iyo had arrintani dhibka gaarsiin midkoodee badan. Arrintani Itoobiya 30 dal oo Afrikaan ahaa diyaar la ciidane, 40 Itoobiyaanka ahee afka guduudan ee muxuu ahaayey xaarka isku sii daaya markay arkaan nimankan afka duuban, maxay biriya bahasha ay ku hayaan? 30 dal baa diyaar laha inay ciidan keenaan. Uganda xataa diyaar laha inay soo buuxiso beeskeeda oo ciidankeedu kana muxuu ahay dishibiliin badan yahay, kana dagaalyahansan yahay. Why? Marka waxa Etoobiya ciidan baa ka joogo, marka dee dowladda Soomaalida la burburinaya, soo maha?
Dowladda Soomaaliya la burburinaya miya? Calaa ayi xaal, nimankan go-aankay qaateen waxaa farbarasha ka muuqata, siyaasad aqoon darra ka muuqata, danayn la-aan midnimada Soomaalida iyo wadajirkeeda ka muuqata. Haddana way kusoo dilaacday oo gobolladii qaar badan baa yaa dhutinaya, qaar badan baa yaa mareegtii kurka kasii siibanaya, dib bay uga sii durkayaan. Wax dib usii dhigahaya weeye horub dhaqaaqii Soomaaliya laga filahayay. Iyagaana u horseeday. Shacabka Soomaaliyeed baa diir u ahaa, kalsoonidii shacabka ka siibteen, nimankii shacabka ka cabsanayeen oo kaa kurkii la soo wada baxeen. Marka waa lagooyo qayb kamida weye oo muxuu ahay cadowgu inuu maleegay ayaa u egtahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cadaani Hirmooge, 100% waan kugaa mahad celinaynaa.
Aad baan idin salaamayaa dadka so
Hay, soco, ku soco.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoonleyda ah yay u taallaa aayaha ummadda Soomaaliyeed. Taageeradoodii aad baan uga mahadnaqaynaa halgankii ay u galeen Cabdikariin Sheekh Muuse, weliba inay halgankaas sii wadaan oo looyar loola raadiyo oo Etoobiya aanu meel kaga soo hadhno oo faragelinta Etoobiya aynu dalkan ka ilaalino oo midnimada Soomaaliya aan ilaalino oo nimankan ku farbaranaya ummadda lagu dul toognaado oo shacbiga Soomaaliyeed inuu midoobo. Maamulada hadday doonaan been ha aaminsanaadaan, laakiin shacbiga Soomaaliyeed min Jabuuti ilaa iyo meesha loo yaqaano muxuu ahay Raskamboni inta udhaxaysa inuu midoobo u baahan yahay, inuu xal muxuu ahaayey dareen yeesho. Dankooda dhaqaalaha isku xidhan, nabadgelyadooda isku xidhan, sharaftooda isku xidhan, dhaqaalahooda isku xidhan, qadarinta caalamka yaa ku xidhan, qadarinta darsiyadaa ku xidhan, mustaqbalka carruurta Soomaaliya soo socotaa ku xidhan. Marka cid lagu baryahayo oo ay cid ay u tahay muxuu ahay maslaxa gooni ah. Dadka qaar baa waxay u hadlahayeen Soomaali weynta inay Ogaadeeni ama ciddii u halgamaysa Ogaadeeni ay dan u tahay. Soomaali weyntu waxay dan u tahay madaxtooyada Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed ee buluuga, jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, jiritaanka Jabuuti iyo jiritaanka gobollada kale oo dhan. Marka cid ayna dan u ahayn ma jiro, cid ka maarantana ma jirto, cid keliya isku filaanaysana ma jirto. Ninkii qoladii been loogu sheekeeyo ha ogaadaan shacabka, been loogu sheekeeyo nolol aan Soomaali weynayn Soomaalida ma helayso, dayr aan Soomaali weynayn ma helayso, karaamo ayna Soomaali weyn lagu karaamaynin ma helayso, nabadgelyo aan Soomaali weyn lagaga cabsanin ma helayso, tixgelin aan Soomaali weyn lagu siinin iyo juqraafiga degan yihiin iyo tirada dadka Soomaaliyeedna ma helayso. Dadka Soomaaliyeed been loo sheegin, qolada Xamar joogta ama kuwa Hargeysa jooga ama kuwa tuulooyinka kale ka buntufanaya been bay dadka Soomaaliyeed u sheegayaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaradii leegadu iyagoon waxba haysanin bay caddaan kala wareegeen awooddoodii. Afar Soomaali oo kiish qadyaalada wato oo kabala baa yaa qadiyadiina ka reebi leedihiin 30 sano. Aad baa u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Muster Cadaani Hirmooge, oo igala soo hadlayay waddanka Australia, magaalada Perth. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa maanta programkeenii idinka imanayay Ilays TV iyo Seattle, Washington. Intaynu dib u kulmayno, insha Allahu, 100% waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.